Nabadda wadayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xeer ilaalinta iyo garsoorka dowladda federaalka oo diyaarinaya dacwad culus oo ka dhan ah mucaaridka si maxkamad loo soo taago kadib shaqaaqadii ka dhacday saldhigga booliiska degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Maxaa ka jira wararka la faafiyey ee sheegaya in ciidamada xoogga dalku ay laba qaybood u kala jabeen, gudaha caasimadda Muqdishona ay soo galeen milatari taabacsan siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka? Somaliland oo xabsiga dhigtay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee ku dhacday arrintani, halkeesa laga qabtay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo magaalada Moskow heshiis difaac kula galay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli uu Abiy cabsi ka qabo dowladda Masar oo ka soo horjeeda biyo-xireenka uu ka dhisay webiga Niilka. Iyo shacabka dalka Kenya oo si weyn uga carooday ficil ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed, iyadoo booliiska dalkaasi Kenya ay qaadeen tallaabo degdeg ah xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda ka hadashay arrintani. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, xeer ilaalinta iyo garsoorka dowladda federaalka ayaa diyaarinaya dacwado ka dhana siyaasiyiinta hogaaminaysa madasha samata bixinta mucaaridka, kuwaasoo ku eedaysan inay mas-uul ka ahaayeen isku hornimaadkii ka dhacay Arbacadii saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar iyo dad shacab ah. Sida aynu ka soo xigannay ilo muhiim ah, markaay xeer ilaalintu soo dhammaysato shaqadeeda, maxkamadda ayaa u yeeri doonta siyaasiyiinta ku eedaysan inay mas-uul ka ahaayeen shaqaaqadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ay abuureen siyaasiyiinta mucaaridka kadib markii ay ciidamo la tageen saldhigga Wardhiigley, halkaasna uu ka bilowday iskudhac u dhexeeyey ciidamada booliska iyo kuwa la socday mucaaridka. Sida aynu ilo xogogaal ah ka helnay, siyaasiyiinta sida tooska ah ugu eedaysan arrintani waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah isagu hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaridka, iyadoo aan loogayn ilaayo hadda qaabka uu kaga fal celin doonaho shaqada ay wadaan xeer ilaalinta iyo garsoorka dowladda federaalka, iyadoo horay arrintani uu amar ugu bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay hay-adaha cadaaladda in ay si deg deg ah u gutaan waajibaadkooda, maxkamadna lasoo taago ciddii mas-uulka ka ahayd iska hornimaadkii iyo dagaalkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka dhashay khasaare iskugu jira burbur hantiyadeed, burburinta gaadiid ay lahayd dowladda, dhimasho iyo dhaawaca soo gaaray dad rayid ah iyo askar, isagoo ku tilmaamay falkani mid aad looga xumaado oo lagula xisaabtamayo ciddii ka dambaysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in isaguna uu bixiyey amar si deg deg ah loogula xisaabtamayo cidda qaadaysaha mas-uuliyadda wixii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda.
Iyadoo dowladdu war-saxaafadeed ay soo saadhay ay ku eedaysay siyaasiyiinta mucaaridka ah in ay weerar ku qaadeen saldhiggaas, iyagoo ku marmarsiyoonaya inay soo daynayeen dad dambiilayaal ah oo halkaasi lagu xidhay. Dhacdadani ra'iisul wasaaraha qudhiisu waxa uu ku tilmaamay afgembi ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaridku in ay ku sameeyaan saldhigga Wardhiigley, hase yeeshee ay ka hortageen laamaha ammaanka. Haddii siyaasiyiinta mucaaridkaa si toosa loogu helo in ay ka dambeeyeen khasaarihii ka dhashay saldhigga Warta Nabadda Arbacadii aynu ka soo gudubnay, waxa ay wajihi doonaan xukunno adag oo ay maxkamaddu la tiigsato, maadaamu ay geysteen khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac qaarkood soo gaaray dad rayid ah iyo askar dowladda, iyo weliba burburinta qaar ka mida gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhawaaqeen inay dacwad ka gudbinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdiisa. Dacwadani ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa inay ku kaceen musuq maasuq, xadgudubyo ka dhana xaquuqda aadanaha iyo jebinta dastuurka federaalka ee 2012-kii. Madasha mucaaridka ayaa xustay in xukuumadda hadda jirta ay si sharci darraa u beddeshay qodobo muhiim ah oo ka tirsan dastuurka, ayna dib u dhigtay doorashooyinkii dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ku lug yeelatay iibinta dhul dadweyne, taasoo keenaysa barakaca dadka saboolka ah ee danta yar. Mucaaridka ayaa sidoo kale sheegay in dalka uu wajahay muran siyaasadeed iyo mid dastuuriya oo khatar weyn ku ah dowlad dhiska iyo amniga qaran, waxayna ku eedeeyeen xukuumadda Xasan Sheikh inay xoogga saarayso hanashada awoodda siyaasadeed halka ay iska indhatirayso dagaalka lagula jiro argagixisada. Madasha ayaa waxay horay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inay si nabad ah u mudaharaadaan si ay u muujiyaan diidmada ay u qabaan waxay ugu yeereen xukun musuq iyo keligitalisnimo ku dhisan. Xiisadda ayaa xoogaysatay kadib iska hornimaad hubaysan oo ka dhacay saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, taasoo dowladdu ay ku eedaysay siyaasiyiinta mucaaridka ah inay isku dayeen inay xoog ku galaan saldhiggaasi dowladda. Dowladdu weli si rasmiya ugama jawaabin dacwadda cusub ee mucaaridku ay ku dhawaaqeen, balse khubarada siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in arrintani ay sii hurin karto xiisadda siyaasadeed ee imika ka aluusan magaalada Muqdisho. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku baahay baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta maxalliga in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala jabeen iyaga iyo saraakiishoodu, qaar ka midana ay la safteen siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda, kuwaasoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka la baahiyey qaarkood waxay sheegayeen in ciidamo ay ka soo baxeen militariga ka tirsan furimaha dagaalka ee laysku horfadhiya kooxda argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaana ay soo galeen magaalada Muqdisho si ay u garab istaagaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dowladda xiisaddu ay kala dhaxayso imika. Warbaahinta baahisay wararkani waxaa ka mid ah TV-ga Shabeelle oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo soo qaatay muuqaalka ciidamo ka gudbaya checkpoint si ay gudaha ugu galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku tilmaameen ciidamo doonaya in ay garab siiyaan mucaaridka. Hase ahaatee, baaritaanada la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka yimid shaqo bannaanka ah islamarkaana u socday xere ay ku leeyihiin aagga Turksom ee Muqdisho uu ahaa muuqaalka la soo geliyey baraha bulshada ee TV-gana uu baahiyey, iyagoo ka gudbaya kontaroolka jayga. Kadibna waxaa lagu sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwo taabacsan mucaaridka oo iskaga soo baxay furimaha dagaalka.
Ilaa iyo hadda ma jiraan ciidamo ka gadooday dowladda ama khilaafay amarkeeda, islamarkaana garab istaagay siyaasiyiinta mucaaridka. Hase ahaatee, waxaa jira ciidamo ay markii horeba haysteen xubnaha mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda, kuwaasoo ahaa ciidamadii kula dagaalamay booliiska saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho Arbacadii. Warbaahinta maxalliga qaarkood iyo dadka wax ku qora baraha bulshada ayaana u muuqda inay jahwareerinayaan shacabka caasimadda, islamarkaana ay ku tuurayaan cabsi la xidhiidha dagaallo ku dhex mara gudaha caasimadda siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda federaalka, maadaamu ay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah ay gudaha u soo galeen magaalada ama qaar ka mida milatarigu ay khilaafeen amarka dowladda. Arrintani waxay dhacday xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu dhawaaqay madashii Badbaado Qaran, iyadoo xilligaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay hab qabiil u khilaafeen amarka dowladdii xilligaasi jidhay, iyagoo la saftay siyaasiyiinta mucaaridka ahaa oo xilligaasi uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa weli ku adkaysanaya in maalinta berri ee Sabtida la qabanayo isku soo baxa ka dhacaya xaafadda Sinai, Tarabuunka iyo Daynile, kuwaasoo ay ku tilmaameen dibadbaxyo nabadeed oo shacabku ay ku muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan dhulboobka dowladdu ay ka wada caasimadda. Dowladda federaalka ayaa si adag kaga hortimid bannaanbaxani oo ay sheegtay inay kusoo dhex dhuuman karaan kooxaha argagixisada, waxaana wasiirka wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay fareen laamaha ammaanka inay si adag kaga hortagaan dibadbaxyada ay cilaamiyeen mucaaridka. Taasina waxay keeni kartaa isku dhaca dhex mara shacabka iyo ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo shaqaaqooyin kale oo hor leh. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo xooggan oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo ujeedkoodu uu ahaa sidii loo baajin lahaa bannaanbaxa. Waxaase mucaaridku ay u muuqdaan inay weli ku adkaysanayaan mowqifka lagu qabanayo bannaanbaxa. Qoraal uu daqiiqado ka hor baahiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan bannaanbaxyada ka kala dhacaya Tarabuunka Daynile iyo Sinai, weliba qaab nabdoon, isagoo tilmaamay intaasi ay tahay waxa uu dastuuriyan xaqa u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, dowladdu waxay u muuqataa weli inay si adag kaga soo horjeeda bannaanbaxan, waxaana loo diyaariyey ciidamada ammaanka in ay si adag kaga hortagaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay wadooyinka caasimadda ku daadisay ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena la go'doomiyey guryaha ay mucaaridku ka degan yihiin caasimadda Muqdisho si aanay uga soo qaybgelin bannaanbaxyada loona hor istaago. Taliyihii hore ee guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, ayaa ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen, sida ay ogaatay warbaahinta. Taliyaha ayaa la xiray xilli uu ku sugnaa magaalada Wajaale, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Somaliland, kuwaasoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin xarigga sargaalkani sare ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Maalmihii dambe taliyaha waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaalida, wuxuuna uga sii gudbay magaalada xaduudda ku taalla ee Wajaale, gaar ahaana dhanka Somaliland ay maamusho. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ee ku sugan Wajaale ayaa la sheegay inay aqoonsadeen wejiga taliyaha ayna halkaasi ku qabteen, iyagoo iska fasaxay qof kale oo la socday sargaalka. Xasan Ciraaqi ayaa islamarkiiba loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inuu haatan ku xiran yahay xabsiga magaaladaasi. Wararka qaar ayaana sheegaya in laamaha ammaanka ee Somaliland ay baaritaan ku wadaan.
Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin eedeymaha cad ee loo soo jeediyey. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta Gorgor, wuxuuna si joogto ah uga soo muuqan jiray warbaahinta isagoo hogaaminayay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobollada dalka lagulana dagaalamayay argagixisada iyo kuwo lala galay maamulka Jubbaland. Xiritaanka sargaalkani ayaa dhaliyey su'aalo badan, iyada oo la isweydiiyey sababta uu taliyahani soo hogaamiyey mid ka mid a ciidamada ugu tababarka sarreeya ciidanka Soomaaliyeed u tagay magaalada Wajaale oo ay ka arrimiso Somaliland. Xarigiisa ayaa ku soo beegmaya xilli ay kasii dadhay xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Somaliland, kadib markii uu buray heshiiskii ay Hargeysa la gashay Itoobiya iyo dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland ka wado magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Xasan Ciraaqi waxaa si weyn loogu bartay oo ku soo caanbaxay dagaalkii Raaskambooni ee uu la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, markaasoo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka tuturonaadeen ciidankii dowladda ee diyaaradaha lagu geeyey Raaskambooni, kuwaasoo ka gudbay xaduudda dhinaca Kenya. Waxaana Xasan Ciraaqi uu ahaa taliyaha horkacayay ciidamada dowladda ee kuwa Jubbaland kula dagaalamay Raaskambooni. Intaa kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ka qaaday Xasan Ciraaqi. Hase ahaatee waxa uu ahaa sargaal weli ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana saraakiisha ugu caansan dowladda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed ayaa tegay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, isagoo aqalka madaxtooyada ee Kremlinka kula kulmay Vladimir Putin, halkaasoo ay ku gaareen heshiisyo lagu horumarinayo warshadaha tamarta nukliyarka ee dalka Itoobiya iyo iskaashi dhinaca difaaca ee labada dal. Wadahadal uu Abiy la yeeshay Putin waxaa lagu soo hadal qaaday iskaashi amniga iyo horumarinta kaabayaasha difaaca, sida ay werisay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS la yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa cabsi ka qaba dowladda Masar oo milatari ahaan aada uga awood badan Itoobiya, taasoo hadda si weyn kaga soo horjeeda biyo-xireenka laga dhaliya korontada ee ugu weyn qaaradda Afrika oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka furay webiga Niilka qaybta ay Itoobiya maamusho, arrintaasoo Masar ay u aragto mid khatar ku ah nolosha shacabkeeda oo ku tiirsan biyaha nadiifka ah ee ay ka helaan webiga Niilka. Abiy ayaa markii uu bartamihii bishani furayey biyo-xireenka webiga Niilka waxa uu ku dhawaaqay inay Itoobiya hirgelinayso warshadda tamarta nukliyarka, taasoo uu sheegay inay siinayso awood dhaqaale. Ruushka waa dalka ugu horeeya ee dhismaha warshadaha tamarta nukliyarka, waxaana muuqata inay Moscow doonayso in Itoobiya hadda ay ka caawiso arrintaasi. Booliiska dalka Kenya ayaa soo xiray Ibraahim Xaydar Yuusuf oo 17 sano jir ah, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay calanka qaranka Kenya. Dhacdadani waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi maalmo ka hor, iyadoo si weyn uga caraysiisay qaybo ka mida shacabka Kenya ee isticmaala baraha bulshada. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya mid ka mid ah dhallinyarada oo la sheegay in uu Soomaali yahay oo ku istaagaya calanka Kenya, taasoo loo arkay fal xushmad darro ah oo ka dhana sharafka calanka Kenya. Sabtidii kooxda kubadda cagta ee booliiska Kenya ayaa garoonkan Nairobi ku yaala kula ciyaartay kooxda Muqdisho City Club ciyaar saaxiibtinimo oo ay soo abaabuleen ururka kubadda cagta ee qaaradda. Booliiska ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in falkaasi uu yahay sharci darro, islamarkaana si buuxda uga hor imaanaya qiyamka iyo karaamada ay leeyihiin dadka reer Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa si rasmiya raaligelin uga bixiyey dhacdadani, isagoo xusaynaysan matelin xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, kooxda Muqdisho City Club ayaa sidoo kale muujisay naxdin iyo ka xumaashiyo ku aadan falka dhallinyaradu ay sameeyeen, iyagoo sheegay in dhallinyaradani ay ahaayeen taageerayaashood, balse ficilkooda ay aada uga xumaadeen. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.